Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haastu. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa hair cream, insha Allah. Hair creamkan waxaa loogu talagalay dry hairka, timaha qalalan ayaa loogu talagalay. Waxaa laga yaabaa Faaduma Haas waxyaabaha timaha qalalan maxay usoo badisaa? Cudurka timaha ku dhaca dhan ah ayaa wuxuu ka bilaabtaa dryga ama khaleelka, okay? Khaleel timaha asoo khaleel soo marin badanaa kuma dhacaayo cuduradan kale, badanaa 99% kuma dhacaayo. Sidaas darteeda tintaada waa inaa khaleelka kala dagaalantaa. Timahaada khaleelka kala dagaalan markaa ku dhahaya, isla markii automatic waxaa kugu soo dhacaayo inaa bakeeri halfkii saliid aad soo dhigto oo madaxaada ku shubtid. Laakiin kaas keligiisa khaleelka timaha kalama dagaaltamo, oo kaas intoo qabanayo wuu yaryahay. Laakiin waxyaabo iyo maadooyin waxaa jiro laysku daro oo ka awood badan bakeeriga halfkiisa saliidda aad khastay, ka awood badan kana waxtar badan. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan aad oga heli doontiin. Fadlan intaana barnaamijka gudagelin, haddaad nagu cusub tahay subscribe saar, like-ta haddaa ilowdina dhag ku sii, share garee, asxaabtaada iyo ahladaada u share garee barnaamijka fadlan, insha Allah. Barnaamijkeena ama maaskeena muxuu qabanaa ama kareemkeena? Waa kareem aan sameyn rabnaa maanta oo timaha loogu talagalay, timaha qalalan, khalafsan, ayaka dhan wax kala taagtaagan, habar jini qabta camla umalaynaysaa. Mugaamuraayada tagto waxaa leedahay, "Acuudu billah, kuwaan yaa iga qariya." Marmar waxaad ku haminaysaa inaad timahaada iskaba jartidbo si timo cusub oo qurux badan kugu soo baxaan. Laakiin hayhaata, xitaa haddaad jartid timahaadii ayaa noocii lasoo noqonayo, waayo cilada booska ay ka socota kama saaran. Ad waxaa umalaysaa afka hore inay cilada ka socoto, laakiin jirida hoose ka socotaa, waayo geedka markaa salka laga waraabiyo oo kor caleemo ka dhalaa. Laakiin haddaa caleemihii aad jaftay, caleemo cusub asoo dhashtaan aad dhahda oo geedkana qalalan yahay, ulashii iyo wixii sii dhimanaya. Sidaas darteeda waa problemka meesha oo ka jira in aad ka suulisid oo dry hairki ah meesha aad ka saartid, insha Allah. Sidoo kaleenta timahaada smooth ayay ka dhigayaan kareemkan ayuu ka dhigaa, ishak shiny ayuu timahaada ka dhigaa. Timahaada timo jilicsan, qoyan oo kala baxbaxsan oo wuxuu ka dhigaa, maasha Allah, run ahaantii aad ka heli doontid oo saas u kala daadanayo, qurux badan, dhaldhalaalayo oo feeraysan. Timahaada xataa wuu kala bixbixinaa, timo feeraysan ayuu timahaada ka dhigaa maaskan. Run ahaantii si weyn ayaad uga heli doontaa, insha Allah. Maaskan nin waa marsan karaa, naag waa marsan karaa, xitaa ciyaalka yar waa u marin kartaa, sida 3 jirka iyo 4 jirka iyo wixii kasii weynba, ilaa dadka waaweyn way marsan karaan, waayo wax chemical ee kuma jiro oo mamnuuc ayuu iga yahay chemical. Kanaalkeyga uma isticmaalo wax chemical, insha Allah. Maaskeena ama kareemkeena maanta muxuu ka kooban yahay? Coconut, he, castor oil ayaa inta ku haysanaa. Oh, Ayub quud, wow, Ayuba ila hadlo. Okay, Ayuba ila hadlo, sorry asxaabe. Inta waxaa ku haysanaa castor oil. Castor oil timaha maxay u qabataa? Castor oil timaha dryga ayay ka saartaa oo timahaada qaleelkay ka saaraysaa. Sidoo kaleenta timahaada way bixinaysaa. Castor oilka run ahaantii dheedheel ma aha. Timahaada dee miisaanka dhumiyeen oo kaleento oo timo iska bidaayo, iska taataagan ay yihiin, timo miisaan leh ayay ka dhigaysaa timahaada. Timahana way dheeraysaa, qaleelkana way ka saartaa, miisaanna way u yeeshaa, insha Allah. Inta kareema ku haysanaa waa coconut cream. Kareemkan wuxuu ka samaysan yahay qumbo, okay, af Soomaali qumbaa la dhahaa. Kareemka qumbuhu ka samaysan yahay, waa kareem oo qumbe ah waaye. Kareemkan qumbaha ah haddii aada haysanin oo bilmetra Soomaaliya aad joogtid ama meel kale aad joogtid oo laga heli karin, kanaalkeyga wuu ku jiraa. Midkan hadda idinkala hadlayna wuu ku jiraa sida loo sameynayo kareemkan qumbaha ah. Kanaalkeyga weynka cunto karinta Faadmahaasne wuu ku jiraa sida oo kareemka qumbaha loo sameynayo. Okay, gurigaada ku samaysan kartaa. Hal xabo qumbe inaad soo gadatid ayaa ka sameyn kartaa, insha Allah. Kareemkan muxuu qabanaa? Kareemkan run ahaantii wuxuu wataa saliid aad u fara badan, maasha Allah. Timahana saliidda way u baahan yihiin. Sidoo kaleenta hair stretching waa timahaada wuu kala bixbixinaa oo timo feereysan ayuu ka dhigaa. Timahaada dee timo isku duuduuban ay yihiin wuu kala bixbixinaa oo tintaada timo kala baxbaxsan ayuu ka dhigaa. Dhalaalka timahaada wuu qurxinaa, hasha tinta wuu weyneynaa, timahaada timo madow oo ka dhigaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii waad ka heli doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Inta waxaa ku haysanaa glycerin. Glycerinka ma aha midka gasaca oo gaduudka ah ku jiro oo caadiga ah, kareemka ah aan marsan jirna ma aha, laakiin midkan wuxuu egyahay biyo sokor badan lagu qasay uu egyahay, ujeediin ishag ayuu egyahay, waana glycerin waaye. Midkan ayaa loo baahan yahay, midka aa isticmaalaysa, laakiin ma aha midka gasaca gaduudan waaye. Dhowr qof mar walba igu soo weydiisa commentiga. Isheeg, Glycerinka muxuu qabanaa? Dry hairka u roon yahay oo timahaada dryga ayuu ka saaraa. Sidoo kaleenta timahaada tima naacim oo qurux badan oo qoyan ayuu timahaada ka dhigaa. Inta waxaa ku haysanaa coconut oil. Okay, coconut oil hasha tinta ayay weyneysaa, timaha ayay black ka dhigtaa, timaha iyo sheeg bacteriada waxyaabahaas way ka dishaa. Sidoo kaleenta timahana way qurxisaa. Scalpka, salka hoose, maaragta, dhakada hoose oo madaxane qaleelka way ka saartaa. Oo sheeg maxaa kuu sheegaya, timahaada tima jilicsan iyo maqaarkana maqaar jilicsan oo qaleelka ka baxay ayay ka dhigaysaa coconut oilka. Insha Allah waa howlgalaynaa. Maasha Allah, inta baaquli ayaa ku haystaa. Waxaa soo qaadanaa coconut oilkee, soo qaadaa hal qaado oo coconut oil ah, 2 qaado coconut oilka halaasaa kaga baahannahay. Waxaa kaloo ku darsanaynaa castor oilki. Castor oilka hal qaado bisaa ka rabnaa. Okay, hal qaado oo castor oil ah. Way adagtaa, ujeediin. Yes, sida xanjada camal u dhedhegaysaa. Waxaa kaloo haysanaa garsaliinkii. Soomaalida biyaha garsaliinka ee dhahaanaa la dhahay. Kole waxaa rabtiin kuwaca, laakiin waa garsaliinkan waaye nooca la rabo. Hal qaado oo garsaliinkii ah. Intaan isku dhifanaa wax yar. Si fudud oo isku dhexgala, waa arkeysiinbo, labitaan badan ma u baahna. Kareemkii coconutka isticmaalaynaa. Coconut waxaa laga wadaa kareemka qumbaha. Okay, magacaas iiga hilmaamina insha Allah. Hal qaado oo kareemka qumbaha ah, 2 qaado oo kareemka qumbaha isticmaaleysaa. Waxaa sameynaa marka isku labaa gebi ahaantiisa si fiican isku dhex gelinaa. Jidcadaa timahaad kasoo baxaya, maasha Allah. Afaaraha hadaa marisid tintaada, waxaa sameynaysaa jidaa ka bixinaysaa. Okay, afar kuusaa ka dhigaysaa, jidaa ka bixinaysaa. Timahaada hadday qalaal saa'id ay yihiin, wax yaroo biyo eh ku buufi timahaada. Hadaa hair sprayga ahaa, sida caag oo wax lagu buubuufinaayo, caag oo buufsamayo sida barfuunkii oo kaleentaa jiro, oo sida rose waterka iyo waxyaabo kaleenta lagu soo gataa. Caagaas camala biyo ku shubaysaa, timahaada ku buufinaysaa, waa timihiyaa marinaysaa. Markaa marisid, haddii caagaas haysana, baaqul yar biyo isaga soo shubo, gacanta dhex geli, timaha wax yar been eh ku qooqooy oo khaleelka qaxda ay ka saar. Kadib kareemkan soo qabo, waa marinaysa. Kareemkaa soo qaaday, tinta waa kala bixinay. Okay, waa kala siibaysaa. Markaa marinaysa saas u siibay tinta, saas u siibay, waa marinay, waa siibaysaa tintaada. Salka hoosena si fiican uu waxeeyo oo si fiican ugu masaajiya, salka hoose gaarsii oo tinta salkeeda hoose ha gaarto, kareemka ha gaaro. Marka timahaada maaskan haddaa marisid, bac khafiifa soo qaadanaysaa, waa ku xiraysaa. Qiyaastii 5 hour camalaa timahaada ku haynaysaa ama 5 saacadood. Okay, 5 saacadood ayaa timahaada ku haynaysaa. 5 saacadood markaa ku haynaysa, yani waa inaad bac ku xirtaa. Haddaada bac ku xirin, wuu kaa khalalaa wixii, ma aho. Bacaa ku xiraysaa, plastic saagaa madax ku xiraysaa insha Allah. Madax dhab ku sii. Sheeg 4 saac ilaa 5 saac timahaada ku hay. Wixii ka dambeeya wax yaroo shaambe isaga dhaq insha Allah. Isbuuciina hal maraa sameyn kartaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa og heli doontiin. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso liketa, shareta, subscribeta intaba yaa la igu dhabiilin. Commenti qurux badanna soo daadin insha Allah. Inta commenti isoo bixisana waa u mahad celinaa. Barnaamijkayga liketa iyo shareta iyo garab istaagaba sheeg la garab taagan, waa idin mahad celinaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Maxaa kaloo idin dhahay? Fi amaanillaah.